Hogaamiyayaasha ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa deegaanada Galmudug dib ugu soo laabtay bishii Sebteembar sanadkan 2021, ku dhowaad sanad iyo bar ay ka maqnaayeen deegaanada Galmudug kadib markii looga adkaaday dagaal ka dhacay magaalada Dhuusamareeb oo ciidamada dowladda ay la galeen sanadkii 2021, markaas oo ay sheegeen inay siyaasadda isaga baxeen. Ujeedka imaatinkooda gobollada dhexe ayay ku sheegeen siyaarta shiikh caan ah oo ku aasan deegaanka Huurshe, hase yeeshee waxa ay deegaankaasi iyo deegaano kale ka bilaabeen abaabul ciidan oo ay ku sifeeyeen mid gobollada dhexe looga xoreynayo Al-Shabaab. Maalmo kadib joogitaankooda gobollada dhexe, taliska ciidanka gobolka Galgaduud ayaa soo saaray war qoraal ah oo hoggaanka Ahlu Sunna uga digayay inay joojiyaan abaabulka ciidan oo ay ka wadaan gobolka Galgaduud. Dabayaaqadii bishii Sebteembar waxa uu dagaal xooggani deegaan lagu magacaabo Bohol oo qiyaastii 30 kiilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa taabacsan Ahlu Sunna. Maalmo kadib dagaalkaasi, Ahlu Sunna ayaa horaantii bishan Oktoobar waxay la wareegtay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo ah magaalo istaraatiiji ah oo halbowle u ah isku socodka ganacsiga gobollada dhexe ee Soomaaliya. Maamulka Galmudug iyo odayaasha deegaanka ayaa la wareegitaankii Ahlu Sunna ee Guriceel kadib waxay dadaal u galeen in ciidanka Ahlu Sunna si nabad ah looga saaro magaalada, hase yeeshee taasi ma aysan suurtagelin. 23-kii bishan Oktoobar, Guriceel waxaa ka bilowday dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada maamulka Galmudug oo garab ka helaya kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ciidanka ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca, waxaana dagaalkaasi uu socday muddo 4 maalmood oo xiriir ah. Inta la og yahay, dad kor u dhaafaya 100 ruux oo isugu jira dhinacyadii dagaalamay ayaa qaarna ku dhinteen qaarna ku dhaawacmeen muddadii uu dagaalku socday. Sidoo kalena dhammaan dadkii deganaa magaalada Guriceel ayaa duurka u qaxay, kuwaasi oo xaalad nolol xumo ku wajahay duleedyada magaaladaasi. Ciidamadii iyo hoggaankii Ahlu Sunna ayaa laba habeen ka hor isaga baxay magaalada Guriceel kadib dadaallo nabadeed oo ay sameeyeen ganacsato deegaanka ka soo jeeda. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo toddobaad gudihiis laba jeer ka hadlay xaaladda Guriceel ayaa sheegay inay jiraan shisheeye ka soo horjeeda jiritaanka Galmudug oo ku lug leh dagaalkii ka dhacay magaalada Guriceel.
Weliba waxaan ognaa gacan saddexaadaa isticmaalaysa. Anugu oday Soomaaliyeed ana ma dadka meediyaha mariya dhali shaksiga dad shaksiyaadka tilmaama ma ahi, dadka ceebaha shaksigaa sheeg sheegana ma ihi. Inaan ku kaftamo banaanka waa suurtagal, laakiin Soomaali uma soo mariya bahalkii. Mar raba inaan hoos ugu dego. Annaga reer Galmudug la yihahdaa, taaka kamida Soomaaliya ama dowlad goboleed Soomaaliya kamida, waxaan la jecelnahay horumar, waxaan la jecelnahay wanaag, waxaan la jecelnahay, waxa aan la jecelnahay Galmudug. Maxaa yeelay Galmudug noola mid yihiin. Sidaasoo kalena dadka Soomaaliyeed isuna jecel yihiin una fakerayaan, lakin way iska jiri kartaa hoggaan si qaldan iskaga maaragtay in wax la qaso un iskaga fakeri karaa oo si qaldan wax ka yihiin. Cidna u qaban mayno meeshii wax ka qabsoomeen. Kuwa maalin xaggay tahay dad walaalaheena inta soo bandhigaan dhahaya waxa u qabsamay doorasho xagga Galmudug. Annaga doorasho cidii u qabsoonto walaalaheen weeye, waa ku faraxsannahay, waa soo dhaweyneynaa, waa hambalyeyneynaa. Sharaf bay noo tahay annagoo sanad iyo bar xafiiska joognay, maxaad doorasho qof iyo coda u keeni weyseen haddii maantana ku dhalilayo? Waa Ilahay mahadis. Ayadana waa keenaynaa, ayadana way dhacaysaa insha Allah.
Inkastoo Madaxweyne Qoorqoor uusan magacaabin cidda saddexaad ee ku lug laheyd dagaalkii Guriceel, haddana maamulka Puntland ayaa iska fogeeyey inay ku lug lahaayeen dagaalkii Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay la gashay ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland, Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay inuusan jirin wax lug ah oo maamulka Puntland uu ku leeyahay dagaalka Guriceel.
Waxaan caddaynaynaa arrintaasi inay tahay waxaan waxba ka jirin. Puntland waxay rumaysan tahay in Galmudug ay tahay dowlad dhisan oo darisla ah oo walaalla ah oo ahaalla ah oo dhismaheeda iyo wanaaggeedu uu Puntland waxtar u yahay, burburkeeda Iyo hoos u dhaceeduna uu Puntland naafanimo ku yahay. Dad Soomaaliya oo darisa oo wada degan oo walaalo ah oo isjecel oo la rabo inay sii walaaloobaan, isna kaalmaystaan, weligoodna walaalo ahaadaan, Soomaaliya iyo dowlad dhiskeedana ay ka qaataan qaybta uga aadan baan annaga iyo Galmudugna. Dadweynaha reer Galmudug iyo siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda iyo dadkooda waxgaranayaana arrintaas inaan waxba ka jirin waa ogyihiin. Waa brobagando il kale oo aan Galmudug ahayn kasoo maaxanaysa, dadka reer Galmudug iyo dadka Soomaaliyeedna lasoo dhex marsiiyey. War xataa reer Galmudug qabaan waxgaradkooda iyo akhyaartoodu ma aha.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.